Telefishinka caalamiga ee SBS ayaa u qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dhalinta darbijiifta ee ku nool magaalada Burco. Waxaana marka aad la sheekaysato daayartani waqtigoodii ku lumiyeen maandooriyaha xabagta oo ay ku sheegayaan sababaha ku dhaliyey cabista xabagta, iyagoo qaarkood ay ku sheegayaan in waalidkood ku kari waayey waxbarashada. Haddaba xukuumadda iminka xilka kasii degaysa uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo waxay magaalada Burco ka hirgelisay goob ay sheegtay in lagu xanaaneeyo caruurta darbijiifta, taasi oo ay u dhammaystirtay xukuumaddu dhammaan agabkii waxbarasho ee dugsiga, balse iminka u muuqata mid istaagtay. Haddaba waa kuwan qaar ka mida darbijiifta ku dhex dayacan gobolka Togdheer oo fariin muhiima u diraya madaxweynaha cusub ee 5ta sano hogaamin doona Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale cid kasta oo taageersan sida ay uga bixi lahaayeen noloshan adag ay ku jiraan. Waxaana yidhaahdeen sida tan.
Xuseen, dowladdana waxaan ku leenahay inay wax naga qabato doonaynaa. Markaa waxaa noo geystay camal la'aan iyo shaqo la'aan baa noo geystay xabagta.
Xaalad noocee ku sugantay?
Hal xub baa ku suganna.
Dabarjiiftayna wax u qabtaan baa doonayaa.
Magacayga waxaa la Cali baa la idhahaa, Cali Samatar baa la idhahaa, Cali Samatar kiis baa la idhahaa. Dee inaad dowladda cusub wax noo qabato oo habeenkii dhaxan baa derderka noo saarta, habeenkii ma gabno dhaxan haweeney adigu lacag la'aan baa noo geysay halkaas jibno, camal la'aan baa noo geysay haddaan nahay Mister Xundo Cali.
Iminka dheegayga waxaa taagan nin Muuse le oo ka mid ah derbijiifta ku nool magaalada Burco. Muuse, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Shaakir.
Muuse, halkani waa meel aad ku nooshiin, xaaladiina nololeed iyo maalmeedkiina. Muuse, xaaladda maxaa ku kalifay maadaama tahay wiil dhalinyaro ah?
Wallaahi xaaladan waxay u kalifay ma garan karo imika, laakiin si yar oo sibiqa ayaan u bartay. Waxaanan leeyahay Ilaahay dee inuu naga saarayaan insha Allahu tacaala.
Ilaa intee in leeg baad ku jirtay, Muuse, xaaladan adag ee derbijiifnimada?
Ilaa 2007 waan ku jiray xaaladan.
Wax daryeel ma ka heshaan dadka ku nool goobaha Somaliland, bulshada Somaliland?
Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hogaaminayay iminka talada kasii degaysa, horta waxa ay u qabatay dadkan darbijiifka haba yaraatee ma jirto.
Geed nolol maalmeedkaaga u doonatay maadaama halkan ku jirto, siibad hesha?
Nolol maalmeedkayga adigu dee waxaan suuqa kasoo shaqaystay, waxaan soo shaxaado ayuunbaan ku koobaa. Noloshuna dee iska waa nolol iska ciidhaya, saas darteed saas hawsha saas ayuu mar wadnaa.
Kolley iminka waxbarashadii, iminka waxbarasho ma isleedahay aad ku noqotid ama wax in xil aad wax barato?
Haa, waayo waxbarashadu ma laha yaraan iyo weynaan. Insha Allah waxaan jeclahay in aan waxbarashadeeda ku noqdo oo aan heer sare ka gaadho, dalkana iyo dunidaba aan insha Allah hogaamin doono insha Allah, xaaladana Rabbi naga saari doono insha Allahu tacaala.
In xukuumadda cusub ee madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iminka loo doortay, maxaad iyaga baaq noocyaad u diraysaa?
Xukuumaddan iminka la doortay waxaan leenahay, adigu waxaa tahay dowlad cusub, nin dee soo waaya arkayna waa tahay oo yacni militariya aqoontaana iska leh. Saas darteed dadkan darbijiifka kolaad askar qortana waxaan leenahay dowladda si deg deg ah hawla soo gaadha caawimo dadkan. Dhaxan iyo waxay ka gashtaan xataa ma haystaan, cuntadoodii baa xataa qaliil ah oo yacni helaan ay ku yar tahay. Saas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega ummadda usoo caawiso dadka darbijiifka.
Anagu waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub, waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiso, wax kastana siiso, biyahana siiso, cuntadana siiso, oo ay heedhay ay dee meel wacana geyso oo wax naga qabato, meel wacana geyso dee oo boodhana geyso. Wuxuu yidhi Kulmiye imika markaan gusha helo askar bayna qorayaayo, waxaan qorayaa, waxaan ka dhigaya iskuulla qaar waaweyn, waxaan ka dhigaya askar baan ka dhigay, inta yarna waxaan ku xirinayaa boodhan waxaan la garanay. Marka hadda waxaan ka xasuusinaa dowladda cusub inay si wacan iyo si wacan aad iyo aad dee waan tabaalsanay inay wax naga qabato.
Ugu dambeyntii, dhalintani derbijiifta ee ku nool magaalada Burco ayaa u baahan gacan qabasho iyo in la taageero sida ay u heli lahaayeen waxbarasho ay ku anfacaan noloshooda. Waa Shaakir Cabdi Axmed, xogogaalbaaye caalamiga SBS, magaalada Burco.